Maxaan ku rahday, sheega nolosheydaan wadanayaa. Ugu dambeyntiina, maxaan ku rahday, ilmahaygaan iska korsanayaa, culeys badanaa isa saarayaa. Ugu dambeyntiina, maxaan ku rahday, waa ka harisanaya aaminsanaa, ma fahamtay? Haddii ma arkin oo labada qofood oo maaragtay isku soo noqdaane, ani koley haddaa xataa laysoo noqdo markaas, aniga ma wish garaynaayo, mana dhacayso. Laakiin hadday dhici lahayd xatii laysoo noqon lahayo, go-aanaa la gaari lahaa, go-aankaasaa lagu soco lahay, go-aankaasaa lagu soco lahay, ma fahamtay? Ani ma aqaani, Ilaahay amarkiis fake ma naqon karin. Xataa dadka aan friendka la ahayn ama dadka aan garanayo ma isticmaali karin, ma isticmaali karin, fakena ma naqon karo. Qofkaana rabin isla markiiba waa ku sheegayaano, waxaan ku leeyahay, "No, I don't wanna see you, ma raba inaan kula shashakaysto, maarata kaama helin." Dadka noocaasaan ahay, inabadgeli. Marka dadka isku fikrad ma ahan. Abaay fikradeedana waa kusoo dhaweynayaa, laakiin qof kale oo iyadana maaragtay experience uleh haddaad jirto, soo qabso, waa lagu soo qabsanaya, waxbaa laiska faa'iidaya, ma fahamtay? Maybe, maxaan ku rahday, isheg wax cusub oo maaragtay dadka qaarkood inay maqlaan u baahan, inay gabadhaas caawa noo sheegta malayna aan fahamtin. Like and to me no, ma fahmino, sababto waxaan aaminsanahay aniga hadda meel laga shaqaystaan joogaa, shaahayga waa shuba karaa, ma fahamtay? Inkastoo dhibaato badan igu soo dhacday, hal marna ku danaysa gabadha hadda korsasaa ii waanisa mogtaa saa camal. Waxay i tiri, "Nayaa, baabuur kuma qorneen." Berigaas laba baabuuraan haysanin, marka labada baabuur asagaa ku qornaa. Markaas waxay i tiri, baabuurka oo markaas ilmaha aan ku qaato oo vanka ah baa waxaa lagu lahaay lacag payment uu ka bixi jiray labada baabuurba, halkiisa paymentigiisa markaas waa dhameeyey. Kaanaga markaas haysano uu ka bixinayo wax yaraa ku dhinayo. Markaasay tiyaan waxaan iri, "Waxaan yar oo ku dhiman na naga bixi, baabuurkaana igu soo wareeji." Markaan saas iri, wuxuu yiri, "Waa inaa ila deal garaysid, ma fahamti? Ani adiga waa inaan wada hadalnaa. Aniga haddii aan la hadlana hadalka soo socda waa waha, mogtahay, wax walba waa kuu sameynayaa, laakiin naagan qabaa igu qaabilaa lay dhihi lahay, mogtahay." Marka aniga waa igu cuslaatay inaan qofkii la hadlo, ninkii markaas aan kala tagno, ilmahan aan u dhalay, inaan deal la galo dhanaan badiidaba waan la hadlo. So marka waxaan sameeyey markaas dad kalaan u diray, odayaal iyo dad markaas isku xaafad aan nahay iyo aan ka adeejiyey. Waxaana ninkan baabuurka iga qaada, baabuurka markaas dhowr kunaa ku dhineed, dhowrkaas kunna ha shubo lacagta, baabuurkan ha igu soo wareejiyo. Markaasay tiya hal oday maarkin oo ay asxaab ahaa jireen, odagiyaan u diray oo maarkin oo qabiil koraad aan nahay. Odayga markaan u diray, odagii waaba isla baashaalayaan ba, anigana meeshaan fadhiya anigoo ciil iiga cadda. Markaas odagii, "Haa, fiiri, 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 ii warne, maxaa haysaa? Haye, rar waa hesha mahano, magaciisa waa mahano." Naag ciil uga caddahay, maxaan ku rahdaye, naag kale laga raacay umulah, maxaan ku rahdaye, sheeg meeshaan kuu fadhido, nin kugu dacweyhayso, ooba sheeko caadi ahba layska gala, hortayda lagu qabsadaba. Laba qofood oo saaxiib ahaanba soo dhexgalaba. Markaasay tiyo wuxuu yiri, "Haa, fiiri, heblaaya ila joogtano, heblaaya ila joogta, heblaaya kula joogta miya?" Ahaa, naagtiisa wataa, baabuurkay la saarantaa, sheekadoodaa maqla. Alla, maxaan jabdheexaa usoo joog. Markaasay tiyo wuxuu leeyahay, "Haa, heblaaya day kula, fiiri, maxay kugu imaanaya heblaayo? Aniga hayla soo hadasho, telefonkeyga waa taqaanaa, moogtahay, nambarkeyga waa taqaanaa, hayla soo hadasho. Marka ila soo hadasho go-aanaan gaaraynaa, ma fahamtid? Go-aanaan gaaraynaa, ma ana adiga ku timaado, ma fahmino, waxaan waa iska dhamaanaya. War gabadhii saasay dhehaysaye, haye, haye, haye." Ilaahay wuxuu iisoo diray nimanka Soomaaliyeed kala wanaagsana, wiil garta gooy goo yaqaana Ilaahay iisoo diray. Masaajid waay meeshaan ku jirneeday, masaajid anigoo umulaha masaajidka baadawey soo dhexgalay masaajid. Odaga masaajidkani ma arkinoo waa guddiga masaajid ka tirsan waayo aan u tegay. Qeybna waa ku shaqaystaayo masaajidka qeybta hoose xawlaaduu fadhiyaa. Marka lacagaha iyo waxaasaan ka darsi jirna bis. Odagii marka inuu wax ii qabanayn markaan arkay, Ninkii waa xasuustahay wiilka salaada casir uu kasoo baxay. Sheekadeennana waa ogaa, korna waan iska naqiinay, asigana waa yaqiinay. Saan wati, "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam." Markaasoo aniga maba u sheegi lahayn, asigaa u sheegay. Ninkaan wax kuu qabanaya isma dhahay. Kii aan ku tuhmaayey odagii inuu wax ii qabanaayo, sheekooba ka dhamaa waayey, afaarihiis iyo waran rar ma heshay magaciis waxaana u dirsan. Soo marka waa layga xisho waaye maahano, hadal wanaagsanna waa iiga qaadi waaye. Saasaa niyad inta fiiran, waxaa alla kana balaayo Ilaahay ku gelimo ninka si fiican ula hadlo. Markaasay tiyaa heblaayaa ii timido, warniyow ninkii aan la hadlo, heblaayaa ii timide, maxaan ku dhahday, sheeg waatan gabadhaa meeshaan fadhido. Ninkii aan la hadlay, baabuurka marka waa layga jiida rabaa gabadhaan, baabuurka waa laga qaadan rabaa, dhowr kunaa baabuurka ku dhiman. Odagiina wuxuu leeyahay waa inaan dhiilgaraynaha ila hadasho, oo odagii leeyahay hebel ahaaye, maxaa la sameynaa? Wiilka intuu saan ii fiiriyo, kana wax kuu qabaan maba isdhehaynin. Markaas wuxuu yiri, "Dhegeyso, aniga arrinta anaa gelaya, ma rabtaa inaan galo?" Markaasaan ku iri, "Haa." Wuxuu dhahay, "Baabuurka waa lagaa dhiibayaa, baabuurkaaga inta kuu dhiman lacagta, baabuurkaagana lagaama qaadanayo." Ya nin gaal ahaan ka fujiyay baabuurkeede intii ii yimid uu yiri, "Dhegeyso, baabuurkaana laysoo diray." Markaasaan bari dhegeysaan ku iri, "Baabuurkaan ha iga qaadin, ilmaa iskuul iga jiraan, ilmaa iskuul iga jiraan, waxaan rabaa inaa ilmaha iskuulka uu keensado, waxaan rabaa inaa adeeg ku doonto, baabuur kale ma haysto." Wuxuu dhahay, "Aniga shaqaala ah, baabuurkaana waa laysoo diray, saxaan baan ku sameynayaa tomorrow waqtigaas waqtigaas lacagta ku dhiman." 3 bilood ee lacagta isku gaarta baadawey aan la dhiibin. Haddaa dhiibi weysiinoo dhahay, baabuurka waa laga qaadaa. Waxaan iri, "Waayahay, give me tomorrow chance ugu dambeysay timekaas." Fadhi maa i yaal jaf intaan eri baan waxaan ku orday, maxaan ku raadayay, ii sheegay ninkii aana ku qoran. Haddaa xataa wax soo raadi lahaa, ninkii baaba ku qoranba. Orod baa intaan isku taabtay yaan wax inuu asaga lacagta dira waay. Masaajidka sida ku galay oo odagii sida ugu tagay. Markaasi tii odagii sheekii jeestayba ka bixi waayeenba labadoodii. Sheeka maaba iyo cunto maysa, aniga naag meeshaana warkeeda waa kuu maqlaa. Jaf intaan soo dhahay baan, maxaan ku rahdaa, wiilkii ilaa markiis wuxuu yiri, "Soo bax." Xafiisoo lahaay dadku wuxuu ka shaqeeyahay home care-ada u furnaay. Xafiiskayga igu imaa dhah, mataqaanido. Markaasaa waxaa ku dhegan meel insurance aan ugu jiray. Waxaan kira, "Haa, haye, igu imaa." Jafa intaan eriyaa meeshii ugu tagay, baabuurkayga inta qaato mulan ku ah Soomaaliya. Markaas intaa waxaa eri, "Dhegeyso walaalow, dhegeysow," dhahay, "baabuurkaaga meeqaa lagu leeyahay? Intaas. Birin waa lagaa qaadan rabaa." "Haa, baabuurka lagaama qaadanayo," dhahay, "lagaama qaadanayo." Al waxaan leeyahay niyadda kuu dhisaa kan, baabuurka lagaama qaadanayo, okay, lacagtan anaa ka qaadayo. Kadibna hadduu bixi waayo, plan A, plan B. Plan A waxay tahay ninkaas inaan la hadalno, baabuurka lagaa qaado lacagtiis. Plan B waxay tahay hadduu dhiibi waayo inaan cimaamad inta masaajid ka dhigo in lacagta lagaaga aruuriyo. Anigu kama baqo wixii soo maray storygeyga, kama baqo, isma qarqariyo. Allah, waxaas dadkaa u sheegin, Allah naya mas dhaho. Okay, aan ku iri. Wuxuu sameeyey haddana waa wacaa uu yiri. Markaasoo wacay, markaasay tiya naagtiyaaba ka qabato, "Hello abaayo." Waa xasuustaa ninka lahay taleefonka iigu dhiib oo dhahay. Markaasi tiya wuxuu yiri, "Taleefonka ninka lahay iigu dhiib." Naagtiya ku boodaysa taleefonka haddii la waco. Dad horoo dheexaana waa ii sheegeen no naagta taleefonka idaaba ku boodaysay haye, because asigaa raalli ka ah. Nimanka qaarkood yaa dadka markay dhahaan storygeyga, dadka qaar markaan ugu shaqeeyo waxay ugu sheekay, waxay dhahaan, "Bagaa iska buriso ninkaas, nin faa'iido lama ahayn." Wallaahi bilaa inaan been idin sheegin. Soo marka maxaan ku dhahdaa, sheeg taleefonka iidaaba ku boodaysaba, because waa ogtaa nin inay lasoo fakatay oo ma arkin oo intaasoo ilmaa dhalay oo reer kasoo tegay. Waa ogtahay tuhunaa ku taagan, naagtaa soo waxtamaysa isleeda. Anigane waxaasoo dhan baaba iska jira, waa iska weynaysiinayaa. Markaasi tiya iyadoo duruuf ahaysaan iska weynaysiinaya. Markaasi tiya waxaa ninkiyaa waxay speakerka way furay. Markaas, "Haye, dhegeyso, heblaaya ay ag fadhido." Nin oo ma arkino beebeen iyo weji weji iyo, maxaan ku rahdaa, isha kala qarqari iyo no. Wuxuu yidhi, "Dhegeyso waryaa, heblaaya ay ag fadhida, Xaaska markaas waa qabiyaa, xaaskaagii baa heblaaya ay ag fadhida, ayadiibaa, maxaan ku irahday, sheek halkaan fadhida. Waxay rabtaa gabadhan in, ma aragtay, baabuurka lacagta ku dhiman laga dhiibo. Baabuurka biri ilmahaaga waa laga jiidanayaa, haddii kale aday tala kuu taallaa. Baabuurka lacagta ma ka dhiibee mase kama dhiibeys? Markaas adiga niyo maxaa kusoo dhexgeliya arrinteena ya? Markaasi wuxuu dhahay arrintiina ayadaa raalli ka eh inaan soo dhexgalo, halkaanayna fadhidaa, derisna waa nahay, ilmahaaga baabuur la-aana ku dhacayso. Haddaa rabta naag guurso walaalow, laakiin ilmahaaga ya, maadaama aan derisnahay, waa in gabadhan halkaan fadhida ee umusha ah asxaan loo sameeyaa oo runta lagu sheegaa. Ma dhiibaya lacagta mase ma dhiibaysid? Markaasitiyo yiri, adiga waxaa shaqo ku leedaha maana ayada hay soo wacdo. War beriyaa baabuurka la jiidaya, ma dhiibaysaa mase ma dhiibaysa? Adiga masaajidkan tagaa uu yiri. No, masaajidkan tegaya, cimaamadan tuuraya, hadhowta ha igu caasinin, hana ii dhihin hebelow anigoo nool maa ilmahayga masaajidka intaa tagtay lacag u tuugsataa, ha ii dhihin, waa laga dhiibayaa. Laakiin waxaan kaa rabaa kama dhiibaayo ee baabuurka, maxaan ku leedahay, ku adkayso ama lacagta waa dhiibaya dheh. Inuu ninka waryeelin markuu arkay uu yiri, dhegeyso, baabuurkaas lama jiidanayo nin oo kowdhe, lacagtana waa dhiibayaa, ogaaw beri waa laga dhiibaa lacagta. Meeqa saacaan ballansanahay? I think 1 inaan ballansanaay, jimcay ahayd saa u xasuusto. Arono salaada khudbaha ka horaa ilmaa la gelaya. Markaas wuxuu dhahay, dhegeyso, 11 hebel lacagta ma aragtin oo nina isla shaqeeyaan ka qaado yiri lacagta hebel. Hebelna deriskeenu ahaa. Beri bax, lacagta ka qaad, nambaraan ku siihaa, nambarkaas ku shub, hadda adii aaminayn, hadii kalena inta ka diraayo. May, anaa diraayo yiri lacagta. Aniga waxaan ku yiri, bawad adiga dir, ninkaas ay ugu xayn, anaa diraayo. Sidiyaa lacagtii ninkii oo ku sameeyey intuu xiray ya businesskiisa inta xiray. Ilaa ahaw qeyrsi, wallaahi hadduu wiilkaas igu soo dhaco, aniga dadku waa u duceeyaa, moogtahay, always waa u duceeyaa, ilaahayow qeyrsi, ilaahu asigii familkiisa rabbiyo wiilkaas dhibaata una arag. Waxaan ku dhahay asaa baabuurkii isoo dhiciyey jaf. Waxaan ku ira dhag subaxdii 3da biloodoo isku xigtay, inta kalena soo shubo yiri, oo lacagta hal mar ka dhamaystir, gabadha baabuurka sii. Waa ka dhamaystir ah yiri, laakiin 3da bilood asla marka horta hore laga shubay, kadibna lacagtii waa la dhamaystiray. Ma fahamteen? Wiilkaas madaxiisaana ku hela Soomaaliyeed. So marka waxaa dhacday odagii saas ahay ee meesha xawlaada ugu tagay, meel xawlaada oo kala socoto ee tuulada yareedoon degneyn oo dhan isugu imaa jirtay, ee lacagta laga wada dirsi jiray oon ka wada dirsi jirnay. Maalintii oo saas ma arkin, maxaan qaban karaa adeer? Waxaan taa dhaawar adeero, wax makuu sheega, lacagtayna xatii isii, baabuurkan iga dhiib, anaa ku sii haye haddaan shaqo bilaabe. Ow ma samey karo yiri, ayadoo lacag dhooban tahay ana xaq ma lihi, laakiin Ilaahay subxana watacaala kor waa kaa fiirinayaa. Ilaahay muxuu qoray? Odagii businesskii oo dhanaa balaayo uga timiday, wiil kala imaaday, adduunkii kala wareegay, ya meesha dhan albaabadaa la isugu dhufto. War dadka layskuma dulmiyo, war umulaha waa laga xishoodaa, war gabdhaha laga gardaran yaha waa laga xishoodaa. Xaafadaas qaac baa ka kaca, qaac been kuma sheegaayo. Waana u sheegay, waxaan iri reer reer, maxaan ku radaa, tuulo hebeley, dhibaatadaana igu daawanaysin. Aan ku iri ninkaan igu dhigaayo yaa qof kasta waa dhihi jiray ay igu daawanaysaan, ninkan furiinaan ka rabaay, aa dhibaatadan igu daawanaysiin aan dhihi jiray. Maa layga qabto, maa layga qabto. Haye, ninkii lagu keeno waayahe marka oo ma arkin oo isla hadashiin oo reerkiisa lagu soo celiyo. War aniga ninkan ha iisoo celinine, lacagta maa iiga qaadiinay, magaciisaga maa iiga qaadiin. Marka sheekada waxaan ku keenay gabadha ila talisa, gabadha hadda inta ka degaysa camala. Waxay tiri, naaya dhegeyso, asxaan laguma sameyn, ninkaan waa inaad iska furtaa rabtaa maano ahaa. Ninkan waxay tiri jooka u keenay. Haye, waa waxaysaa adigaa waxaysa, haysoo wacdo, haysoo wacdo, wuxuu waalnaa ilaa adiga la hadasho warbiya. Haye, wac walaalow, reerka anagu naga dhexeeyaa, maxaa noo heesaa, soo dhawaaw dhehe, baabuurkana ka wareegso, waxau heestana ka qaado.